Daawadayaal, iyadoo haatan 11 kulan la ciyaaray English Premier League, sidoo kaleetana qaramada lagu maqan yahay, kuwa ciyaaraha ka faalloodaan aad iyo aad waxay diiradda u saareen sidee loo qiimeyn karaa horyaalkan ilaa hadda la ciyaaray 3 bil iyo ka badan ama 4 bil ku dhawaad la ciyaaray bandhiga kooxaha. Sidaa darteed khabiirka caanka ee Alan Shearer oo la shaqeeya marka la fiiriyo shabakadaha kala duwan oo hadda Football Bandit eh, horena Premier League taariikhda wacdara kaga dhiga oo ah ciyaaryahanka taariikhda EPL ugu goolasha badan, wuxuu soo bandhigay ama uu soo xusheeyay koox uu ka sameeyey 11-ka xidig ee Premier League ugu fiican ilaa iyo hadda, ilaa iyo 11 kulan ee EPL la ciyaaray. Alan Shearer kooxda uu soo xushay ciwaanka ugu weyn dhalisa waxay tahay in laga waayo xidig Arsenalna kuma jiro, xidig Man Cityna kuma jiro. Waa labadii kooxood ee dabcan markii horyaalka meel iska dhigo labada season ee ka horeysa ugu bandhiga fiicnaa EPL si aan caadiyan ugu dagaalamayeen. Taas waxay noqotay marka la yaab. Bal aan isla eegno kooxda Alan Shearer uu soo bandhigay. Reer Gunnerska iyo Man City soo dhawaada, sidee u aragteen in Shearer gebi ahaanba uusan xidig idinka soo xulo meel Haaland uu joogo, Bukayo Saka, Declan Rice, William Saliba, kulli waa laga soo tegay? Marka waxay noqotay hadal ahayn muu ka raba Alan Shearer mise waa la qaadanaa? Garta idinka idinku soo laabanaysaa, saaxiibada ciyaar bila ku xiran. Aan isla eegna marka shaxda kuwaad uu soo xushay Alan Shearer, 11-ka ciyaartooy lagu saleeyay bandhiga Premier League la sameeyay xilli ciyaareedkan ilaa hadda 11 kulan la ciyaaray. Markii aan firino goolhayo, wuxuu u xushay ninka dabcan goosha u qabto kooxda Nottingham Forest ee seasonka fiican ku jiro, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sels ayuu goosha u xushay. Afar difaac wuxuu ka dhigay, laba Liverpool uu ka dhigay, Trent Alexander Arnold iyo Virgil van Dijk. Waxaa ku lamaanaysan Nikola Milenkovic oo Nottingham Forest u ciyaaro iyo Anthony Robinson oo sidoo kale asigana ee kooxda Fulham u ciyaaro. Afartaas gadaale ayuu xushay. Dhanka markii aan firino qadka dhexan, xushay saddex liiq qad dhexe, laba kamid a Chelsea ay yihiin, Moises Caicedo oo bandhigan innaba caadi ahayn sameynayo. Caicedo, Declan Rice wuu qariy, Rice meel iska fadhiisaa xilli ciyaareedkan wacdaraha uu dhigayo waa laga warqabaa. Cole Palmerna cid ka tagi karta malahan, performance wise waa mid mar kastaba u taagan inuu Premier League qabsado. Seasonka hore bandhigiisuna haatan ku dabaqaya. Waxaa la yaab noqday Ryan Gravenberch wacdaraha xilli ciyaareedkan u dhigayo kooxda, sanadka ayuu soo galay Alan Shearer xushay ilaa hadda Premier League kulamada la ciyaaray. Sidoo kale saddexleyda weerarka markii aan fidhino, Maxamed Saalax waa macruuf, maba laga weyn karo, shax kastoo Premier League oo season la ah wuu soo galaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay laba ciyaartooy oo bandhigooda aan innaba caadi ahayn, Bryan Mbeumo, Cameroneskan Brentford ka tirsan, garbaha ka duulo, Bukayo Saka rag badan uu qariyay, performancega ilaa hadda uu sameynayo waa laga warqabaa. Haddii cadaalad wax lagu saleeyo kooxdan lagama weyn karo. Iyo Chris Wood oo xitaa qaatay laacibka abaalmarinta bilaha EPL bishii October ugu dambeysay, waana ninkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo New Zealand u dhashay ebed ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL la baxsho. Weerarkan asaa hogaaminaya Nottingham Forest inay garbihiisa ayuu ku wadaa. Ayay soo dhawaada marka saaxiib yaal, kooxdan lasoo bandhigay ilaa hadda Premier League kulamada la Alan Shearer uu soo xushay, dood culus aa ka dhalatay. Arsenal iyo Man City ba raalli ahaada la xidigahooda. Tiimkan sidee u aragtiin?